Haweenka iyo dhallinyarada waa lafdhabarta bulshada. Marka haddaan arki doonaa in lafdhabarta ay tahay in looga baahan yahay sacabka keliya iyo in ay tahay in miiska wadahadalka ay go'aan ku yeeshaan.
15kii sane ee u dambeysay ayay ku jirtay siyaasadda Rowdo Cabdulaahi Colaad, oo ah musharax xildhibaan ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya.
Waxaan aad ugu farxay, waxaan marayaa gogoshii afraad. Waxaan ku faraxsanahay in dadkeennu ay maanta isweydiinayaan yaana matali karo, oo qof qof jeeb ku wata uusan jirin. Halkaanna intiina aan idinla fadhiyo iyo intaan Xamar la soo fadhiistay iyo gooni gooni inta aan ula kulmay, waxaa ii soo baxday in aad tihiin dad midnimada jecel.
Waxa ay waxbarashadeeda iskuulka ku qaadatay dalka Maraykanka. Isla Maraykanka ayay ku qaadatay waxbarashadeeda heerka koowaad, iyadoo ka qalin jabisay jaamacadda The Ohio State University oo ay ka baratay psychology. Heerka labaad ee jaamacadda ayay sidoo kale isla Maraykanka ku qaadatay, iyadoo ka qalin jabisay jaamacadda Ohio University oo ay ka dhammaysatay master degreega. Rowdo ayaa ka tirsan jaamacadda magaca leh ee George Mason University oo ku taalla Washington, iyadoo oo qayb ka ah xarunta ka shaqaysa nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, halkaas oo ay ka diyaarinayso buug ku saabsan daryeelka maanka iyo nabadeynta wadamada ka soo kabanaya dagaalada iyo dhibaatooyinka kale ee saboolnimada.
Inaad maanta u hiilisaan, mar kastana aad u hiilisaan mustaqbalka ciyaalkiina hadda jooga ma ahane ciyaalada ay dhalaan kuway sii dhali doonaan jiilka dambe. Maxaa keenay dheh? Ismaaciila warkaas meel fiican ka riday. Qofku markuu halkan yimaado amase dhaqankii waayahan dambe la bartay ay noqoto jeebkaaga fur, shilinkaaga intuu gooyana gado, inta kalena ka gudub, mustaqbal iyo masiirkii guud kama talinayno. Golaha loo socdo ama meesha loo socdo waad ogtihiin. Sharciyo waxaa la keenaa saameyn ku samaynayo guri guri idinku saameynayo. Waxaa dhici karta qofka aad masiirkaas inuu idinku matalo aad u doorataan gacantiisu guriguri inaysa idiin gaarin, laakiinse codkiinna iyo sida sharciyada meeshaas la keenayo uu uga shaqeeyo oo si islaamnimo iyo soomaalinimo ku dhisan uu uga shaqeeyo inay wax idin tarto.
Rowdo waxa ay soo noqotay bilowgii sannadkii 2017kii ilaa iyo bilowgii 2018kii guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waana halka ay ku kasbatay oraahdii reer Waaberi ee ahayd "Rowdaa timid, roob baa da'ay."
Hal degmo aa la ii dhiibay, laakiin sida aad ogtihiin hal degmo ma maamulin. Afar degmo iyo degmada Wadajir intaasaan waxaan u ahaa guddoomiye qaybeed. Marka waxaa la yidhi ninkii gurigii nin gurigiisa kaa casuumay nin dheh. Intaan nin dhihi lahayn waxaan leenahay gabar gurigeeda kaa casuumtay gabar dheh, gabar guri kale kaa casuumtayna gabar dhaaf dheh. Waa mid gabar ka tagtay. Biyuhu waxay iskugu soo biyo shubanaysaa arrinta Rooda. Maxaad usoo safarto Cadaado u timid? Gogolihii Xamar way yaallaan, wayna sii socon doonaan, laakiinse gogosha halkan muhiimadda ay ii lahayd waxay tahay garta meeshay leedahay in loo celiyo iyo mudnaanteeda iyo is-ogaalkeeda iyo iska warqabkeeda. Waxa aan raadinayo iyo waxa aan u taaganahay weli ma shaacin. Ma rabin intaan tanaagoodo oo wax shaaciyo anigoo dhallinyaradii, nabadoonnadii, madaxdii kale, gabdhihii la kulmin Cadaado joogay inaan muxuu ahaay aan idin horboodo. Waxaan marka halkan idinkugu imaaday inaan idinku qiimeeyo, idinku sharfo waxa aan isla leenahay, sidaan u wadaagi lahayn oo aan uga wada shaqaysiin lahayn.
Intii ay ahayd Rowdo guddoomiyaha Waaberi, waxay aad uga shaqaysay samata bixinta danyarta iyo u gargaaridda kuwa iyagu nugul.
Maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa maanta gurmad gaadhsiiyey qoysas danyara oo wax ku yeeloobay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho.
Xerooyin ay ku nool yihiin qoysas danyar ah saameyna ku yeeshay roobabkii lixaadka lahaa ee habeen hore ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa booqatay gudoomiyaha degmada Waaberi iyo hay'ad Samfala, waxaanay gaarsiiyeen qoysaskaasi deeq isugu jirtay boco, bustooyin iyo marooyin kaneecada.
Gudoomiyaha degmada Waaberi Roodo Cabdulaahi Colaad oo qoysaska danta yar u qaybinaysay deeqdaasi ayaa u ballan qaaday in wixii maamulka gobolka uu heli karo ay ku saacidi doonaan.
Waxaan ku guda jirnaa, waa maalintii labaad oo aan ku guda jirno gurmadkii dadkii roobabkii ee habeen hore waxyeeleeyeen.
Masiirka matalaadda waa in la iska ilaaliyo dalaal iyo danley siyaasi ah ee loo doorto samata bixinta Soomaaliya, ayay u sheegtay ka qaybgalayaasha xaflad ay ku shaacinaysay inay tahay musharax u taagan xildhibaan golaha shacabka oo Cadaado ka dhacday.
Haddaanse idiin imaado anoo danley iyo dalaal siyaasadeed ah oo afarta beri oo aan danta leeyahay oo aan rabo xilkaas dan gooniya aan ka leeyahay inaan ku ilaashado, waxay tegaysaa in markaan baxo xilkaas aan helo dantaydii uun aan sii fiirsado. Xilalka dowladda dadka loo dhiibayo waa inay ahaadaan dad ka badqabo amase noloshoodu qowtulduruurigoodu uusan ku xirnayn inay muxuu ahaayey siyaasaddaas ay hunguri ka raadiyaan.
Siyaasiyiin, odayaal dhaqan, dhallinyaro iyo haweenkii ka soo qayb galay xafladdan waxa ay dhankooda Alla uga baryeen in uu ku guuleeyo xilkan.
Waa aragteen xilalkii 2016-kii, dadkii salaanta bidaxay isku salaamayaan, waa lagu kala tegay. Xil noocaas anima raadinaayo, waxaan raadinaa. Laakiinse waxaa dhici karto inaa istiraahdiin Roodo dee waa maadaaba muxuu ahaay dagaal saxa usoo socda hadde meeshan dagaalaa kaaga soo horeeye. Wacdi iyo wanaag siyaasaddu ma lahane. Siyaasadda aan raadinayno waa inay tahay mid sunno ku dhisan. Siyaasadda aan raadinayno khayaano inay noqoto qasab ma aha, laakiinse inaan wax ku raadino waaye xeelad iyo xirfad.